Shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ku waaberiyeystay jawi degan kadib markii habeennimadii xalay diyaaradda drones ah lagu weeraray madaxtooyada Soomaaliya. Inkastoo ciidamada ilaalada madaxtooyada Villa Soomaaliya ay rasaas ku fureen diyaaradaha droniska ah, kuwa oo dul hehaabayay madaxtooyada. Diyaaradahan ayaa la sheegay inay dhowr jeer kusoo laalaabteen aagga madaxtooyada, taasi oo keentay in la rasaaseeyo. Dhawaaqa rasaasta ayaa laga maqlay qeybo badan oo ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho, taasi oo keentay in bulshada ku nool caasimadda ay soo wajahdo xaalad cabsi ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya kama aysan soo saarin wax war ah oo ku saabsan dhacdadan. Horey ayaa waxaa looga digay in kooxda Al-Shabaab ay adeegsan karaan diyaarada drones ah oo ay u isticmaalayaan qaraxyo. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa goor hore mamnuucday isticmaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwa oo aan fasax ka haysanin Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliya. Gaar ahaan waxay ka mamnuucday garoonka Aadan Cadde iyo meelaha muhiimka ah ee xarumaha dowladda. Sayid Cumar Cali Muuse, TV-ga iyo raadiyaha Danan, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.